Runtii kelmad kastoo mudnaaday halkan waa la yidhi, cid kastaana ka dhawaajisay. Aniga haddaa waa dhaarsanaa markii, laakiin dul yara gadaal iga xoogaa iga naashnaashay ayaan wixii iga ceshaday. Marka waxaan rabay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la isshiilaa, haddaan lagu sheeginna adaa waa la issheegahalay. Marka waxaan islahay meeshan waxaad ka soo martaad ogeede, ilaa ay hadda dad igula dagaalsanaayeene, bal waxaad ka soo martay meeshaan maalintaad dhiibaysay iyo guryaalkan ka dhisnayd baallada aad ku haaqday oo aad katrabiilka dul marsiisay iyo makiinadii bulukeetiga halkan aad ka rartay ee aad xerada akuwadoota geysay. Aniga ninka odaga ahaa Bishaar Qalweyne la yidhaahdo ayaa islahay dadka aada ugu sharax, laakiin intii sheegtaa sheegtay, dib ugu noqon mayno. Waxaa fursad oo nasiib wanaag ah maanta inay halkan ka dhisan tahay haddii socdaalka iyo jinsiyadaha, inay halkan maanta iyadoo guri qurux badan. Mar kastoon jidkan jaygaa maraayo waan fiiri jiray intay bannaaneed, waxaan dhihi jiray intaan la bilaabin Maarsa 11-keedan malaynaa 2017-kii ayaan dhagax dhignay. Marka aan maroon muddo aan joognaba waxaan dhihi jiray niyo Koofi wuxuu kuu sheegi jiray masheekay ahaa jireen, meeshiiba lama bilaabo haaye, mar dhulka rabo inuu ku xalaalaysto. Laakiin waxaasoo dhan waxaa dhaqay walaa xawla wax walba isku qaadataa la yidhi. Marka halkan gurigan quruxda badan aan arkay ayaan waxaa ogaaday wuxuu Koofi sheegi jiray, Genaraal Gaafowna uu soo bilaabay, inay sax ahaayeen, maantana miraheedii aan wada guranayna. Runtii waa sax, agaasime Cabdal waa ka dhawaajiyey, wuxuuna ka dhawaajiyey laguma gaarin. Markaa rabto guri 10 biyaana inaad fuusho, jaranjarada mida hoosaa laga bilaabaa. Marka wanaagga laga sheekaynaayo iyo hay-adda jinsiyadaha maanta meeshay gaartay iyo baasaboorkeena sharafka uu leeyahay iskama imaanin ee waqti dheer uu soo qaatay, waana laga soo shaqeeyey. Inta ka soo shaqaysana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Inta dambo uu ka dhawaajiyey hadaayay agaasime Cabdul uu ka dhawaajinayey 15 milyan sanadka cidda soo saarta ma sahlane. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan ku leenahay xoogaa si gaar ah loo fiirsho ayaan leeyahay, maxaa yeele afkooda kuma sheegan karaan, annaga afkaynugu sheegayno. Marka waxaan rabnaa, waan ogahay qaar aan lacag yar qaato, qaar aan lacag qaadanin, intaba ka shaqeeyo. Marka hadday wax qotoqotaysa lahaayeen 11 milyan sooma xarooteen. Marka haddana 15 milyanaa la rajaynayaa, sanadka dambena waxaa laga yaabaa 20 ama 30 ba inay gaartaan la yaabaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waa markii aad il naxariis laha adinkan aad ku fiirsiin oo aad dadkaa kor loo qaado haddii ilaa yidhaahdo. Marka runtii hay-adihii fangareeyey oo Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Ingiriiska iyo kulli waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin cid kastoo gacan ka geysatay. Laakiin waxayna haddii annaga aanan quruxsan, cidna noo qurxin mayso. Marka annaga aan quruxsanno, aan dadaalno, cid kastaba meeshay joogto mas-uuliyadda ay ka hayso xil ayaa ka saaran. Marka kuwii ammaanada guto, mas-uuliyaddaana si ayaad u gutana Allaha naga dhigaan leenahay, maxaa yeele mas-uuliyaddu ma sahlana. Waata uu aayadda ka dhawaajinayey, innaa caradna alamaanata cala samaawaati walardi waljibaali fa abayna. Ilaaha dhahayo samaawaadkaa diiday, dhulkaa diiday, buurihiyaa diiday ammaanada, laakiin dadkaa qaaday. Dadku markay qaadeen arrintaas ay qaadeen, adduun iyo aakhiraba waa lagu weydiinayaa. Marka maalin baa lagu weydiinaya adoo tabar darane iyo adoo tabar leh. Ammaanadii la qaaday aan ku dadaalna sida ay tahay inaan u gudan haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna hana la garab galaan leeyahay. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaado. Waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad.